Faafay abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna markii tiixii la.
Fasaad iyo xumaan oo ay sabab u yihiin bimaa kasabat aydi nnaas, waxa dadku gacmahooda ku shaqaysteen. Sababta uu uga soo baxay fasaadkaasina waxa weeyaan liyudiiqahum, si loo dhadhansiiyo dadka bacda aladii camiluu, shaqadooda ay qabteena ah fasaadka, si loo dhadhansiiyo wax yar oo ka mida bacd, lacallahum oo bal itaalka inay yarjicuun, soo noqdaan. Fasaadka u weyn ee dadka laga jari karo marka laga yimaado inta caankaa la sheegay macsidu ka mid tahay, marka intaa laga yimaado, fasaadka u weyn waxa weeyaan in ay hal god lagaa qaniino laba jeer iyo wax ka badan. Qofka mu'minkaa hal god laba jeer lagama qaniino, isagaa ah maamulaha iyo cidda wakiilka ama khaliifka waa dunidan. Marka in abaartu ina bariisato waa fasaad ka weyni ma jiro. Marka inay soo noqnoqotaa waxa ay jawaab u tahay ama jeedal u tahay fadhiisadka aynu iska fadhiisanay ee aynu qorshe la iman weynay, qorshe cad oo u qalma ama u diyaarsan in la dabaqo. Sida lagu daabacay jariiradda The Journal of Environment and Development, jariiradda deegaanka iyo horumarinta, 2007-dii, muddadii u dhexaysay 1900 ilaa 2004-tii waxaa masiibooyin dabiici ah dunida ku dhintay 22 milyan oo qof. Kala bar dadka oo 11 milyan oo qof ah waxaa galaafatay abaar. Abaartu markaa waxay ahayd masiibada ugu weyn ee bini-aadanka soo dishootay muddada intaa leeg, dadka intaa leegna ka qabta. Abaarta maanta ka jirta Somaliland ama guud ahaan Geeska Africa, haddaynu gaar u eegno Somaliland, waxay soo bilaabantay 2014-kii, tan maanta aynu taagannahay, oo waa ay saddex jirsatay. Marka roobabkii guga ayaa dib u dhacay, kuwii dayrtu way ku darsameen. Markii hore kal hore waxa abaartu ay taabatay gobollada galbeedka, laakiin dalka guud si guud loogama dareemin marka maanta loo eego, waayo dadka ugu badan ee Somaliland waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatada ugu badani waxay ku nool yihiin dhulka hawdka iyo bariga. Dhulkii oo saddexda gobol ee u muhiimsanee Sool, Togdheer iyo Sanaag ayay maanta abaartu haysaa. Saddex gobol sida tiradoodu u yar tahay uma muhiimad yaraa, waayo waa saddex gobol oo lafdhabar weyn u ah sida ay u socoto nolosha Somaliland ee ku tiirsan xoolaha nooli. Sidaas darteed ayaa ay culayska weyn u noqotay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa Februaridan aan ku jirno maanta labadeedii, waxaa qolada la yidhaahdo FSNAU, Food Security and Nutrient Analysis Unit, ay soo saareen warbixin sheegaysa in 10,000, waxaan u jeedaa 1,019,000 oo qof gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin xaalad stressed ah ama xaaladda saddex xaaladood baa abaaraha loo kala qaadaa. Marka waa xaalad xun, laakiin aan xumaanteedu gaadhin dhiilo, crisis aan gaadhin. 1,019,000 oo qof baa xaaladdaa ku jira. 484,000-na waxay ku jiraan xaalad dhiilo ah ama crisis ah. Intaas 116,000 oo qofna waxay ku jiraan xaalad degdeg ah ama emergency. Sidoo kale toddobaadkii damdhaweyd waxaad la socoteen in digniin ay ka soo saartay Qaramada Midoobey abaaraha ku dhufan karaa Jamhuuriyaddii Soomaalida dhulkii la odhan jiray, oo la sheegay in ay Somalilandna ku jirto, oo la sheegay in looga baqayo haddii guga maanta baaqdo macaluul ama famine. Sidaas darteed ayaynu caawa isugu nimi inaynu ugu yaraan maskaxda intaynu tuujinno aynu soo saarno xal. Maxaa loo heli karaa? Xalku lagu noqonayaa qaybta koowaad waxa weeyaan xalka dhow ama short term solutions, xalka iminka taagan ee ah iminka in tabaabulshada laga saaro dadka Iyo xalka durugsan oo ah sidee suuragal looga dhigi karaa ama wax suuragal u dhow in abaar dambe aanay inagaga tegin eesha ay maanta tani inagaga tagtay oo kale. Waxaa barnaamijka soo agaasimay Ardaaga Aqoonta, kulan dhalinyaro la yidhaahdo oo Ardaaga Aqoonta la yidhaahdo. Ardaaga Aqoontu wuxuu muddo sanad iyo badh u dhisnaa oo uu isku hawlayay in uu soo ban eego garfaynta waaqaca in la gorfeeyo aynu la noolnahay oo la akhriyo. Marka in waaqaca la akhriyaa laba midkood bay noqoni: in ama aragtiyaha buugta ku qoran la akhriyo ama waxa hareeraheena ka dhacaya la akhriyo, dabadeedna wax laga soo saarto. In buugta la akhriyo waxaa hore aynu isugu nimi intiini timi Sebtembar 1deedii kal hore oo aynu ku eegaynay waxaa loo yaqaanay gurmadka ama anjada gargaarka shisheeye tognaantiisa iyo tabnaantiisa. Maanta waxaynu kan ku eegaynaa xaalad aan buug ahayn oo ah waaqaca ay la noolnahay ee runta ah oo ah abaartan. Waxaa marti inoogu ah, martida koowaad inoo ah Mudane Axmed Ibraahim Cawaale, waayo arag deegaan, iyo Mustafe Axmed Xasan, waayo arag dhaqaale. Labadooda waxaan u xulannay haddaan nahay Ardaaga Aqoonta, annagoo ku tuhmaynaa weliba tuhun weyn in ugu yaraan arrintan maanta taagan ay wax weyn ku darsan karaan oo xalkan aynu raadinayno aynu ka doonayno meel kasta oo aynu xalkaa ka soo heli karno. Marka labadaa jiile ay matelayaan, Mustafa iyo Axmed, ayaa abaartu midna kamay deyn, midna kamay qalayn. Mid kasta way taabatay abaartu, jiil kasta oo ay la noolnahay, meel kasta oo abaarta aynu ku jirno way taabatay. Abaarta waxaa inoogu sii darsamay oo inagaga dhigay xaaladeenna ama awalba ooyay wiilna igu istaagtay. Markii xoolaheenni noolaa waddamada qaar oo Sacuudigu ka mid yahay ay xanuuno aan dalkeenna lagaba helin ay ku eedeeyeen oo sidaa lagu hakiyey. Sidoo kale ay khalkhal weyn soo gashay mustaqbalka beeyadii oo dhulka weliba bariga Sanaag, gobolka Sanaag, uu in badan dhaqaalihiisu ku tiirsanaa, xoolihii noolaa ay baxeen, dadkiina ay hari kari waayeen. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madasha. Barnaamijku guud ahaan haddaan qaabkiisa i yar idinkala socodsiiyo, wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Intaanan ku soo dhaweyn, wuxuu noqon doonaa qaybta koowaad oo ah xalka dhow oo Mudane Axmed Ibraahim Cawaale uu muddo 25 daqiiqo ah uu ku qaadan doono. Dabadeedna waxaa ku xigaysaa weydiimo anigu aan weydiin doono hadday ii muuqdaan in hadalkiisaas ay u yaro baahan yihiin meelo biniinix u baahan ama siira faahfaahin, oo muddo 5 daqiiqa qaadan doona. Intaa ka bacdi waxaa ku xigaya doorkii Mustafe Axmed Xasan oo isaguna ka hadli doona xalka fog iyo sida looga gaashaaman karo abaar dambe. Taas isaguna 25-ka 25-kiisi buu qaadan doonaa. Shanta shanteedii minid baan weydiin doonaa hadday weydiima iga soo baxaan. Intaa ka bacdi waxaa xaggiina intay usoo wareegto ayaa wixii u badan qorshaha wixii idinka dhex muuqday, idinkoon ka dhex baxaynin oo aan ka fogaanaynin mawduuca oo waktiga aan abaar inagaga ridayn sida kale aan u abaaraysannahay, ayaa aynu ka faa'iidaysan doono waktiga, ayaa su'aalo iyo jawaabo ama faallo xaggiina hay laabi doontaa. Saasaynu kusoo xiri doonaa barnaamijka. Iminka ma aha dabcan. Waxaan u yeedhayaa labadoodaba, Mudane Axmed Ibraahim Cawaale iyo Mudane Mustafe Axmed Xasan, inay igu soo dhawaadaan.
Mowduucaygu wuxuu koobsan doonaa marka hore hordhac yar oo ku saabsan horta waxa weeye haddii la doonayo wax in la xalliyo, marka ugu horeysa waa in dhibaatadii ama root cause ama xididkeedii in la taabto weeye. Beryahan dambe waxaa la isweydiiyaa dhulka xoolo dhaqatadu horta meelo badan bay adduunka kaga nooshahay, dalal badan, laakiinse meelo badan way kasii baxaysaa oo waxa weeye noloshii waxaad moodaa nolol sii jeesatay baad moodaa. Marka innaguna kama duwanin. Marka haddii la doonayo istiraatijiyad lagaga baxo ama xal waara, wixii kale waxay noqonaysaa maaragtay In la fidiyo uun, ma garanaysaa, ama riiq dheerayn, in la riiqdii nolosha xoola dhaqatinimada la dheeraysiiyo ayay wax badani, ma garanaysaa, beryahan waxa laga hadlaayihiin. Laakiinse xal waara haddii la doonayo, waxa isweydiin la su-aasha ah: horta noloshii reer baadinimo, noloshaasi nolol sii soconaysa ma tahay mise way nagu soo jeesatay? Taariikh ahaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo isbeddelka cimilada ee Geeska Afrika ka dhacay. Tusaalahan inta badan soo qaataa waxa weeye Laasgeel. Laasgeel waxaynu ku aragnaa, intiina wax laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inaad tagteen, waxaa lagu arkaa sawiro ama xaradh godeedyo lo. Lo'daasi tuur ma laha, lo'dii aan tuurta lahayn weeye, waa lo'da jaamuusiga aynu nidhaahnoo kale weeye. Markaas lo'da aynu maanta dhaqanaana waa lo' tuur leh. Lo'da jaamuusiga waxaa lagu yaqaanaa inay ku dhaqan tahay dhulka aad iyo aad biyuhu ugu badan yihiin. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa waxa weeye waa ilaa 6000 ama ilaa 7000 oo sannadood deegaankani inuu ahaa deegaan aad iyo aad, ma garanaysaa, u barwaaqaysan oo biyuhu ay meel walba jiifaan. Cimiladii markay isbeddeshay, waxa uu fikirkeenu ina siinaya waxaan la yidhaahdo matalan environmental archaeology marka laga hadlaayo, wuxuu ina siinaya markaa in laga diga rogtay lo'dii jaamuusiga ahayd oo dabeedna lo'dii tuurta lahayd lasoo xero gashaday. Haddana waxaa sii siyaaday xaalufnimadii baa sii siyaaday, sida uu qoraayo Richard Bulliet ninka la yidhaahdo oo qoray buugga la yidhaahdo The Camel and the Wheel 1975-kii. Wuxuu leeyahay geelu wuxuu soo galay Geeska Afrika muddo laga joogo ilaa 2000 oo sannadood buu soo galay. Marka sawirada Laasgeel markaynu aragno, kuma aragno sawir keliyoo geela. Waxaa laga yaabaa beriga hore laas lo'aadoo kale in la odhan jiray, iminka laas geel baa la yidhahdaa. Geelii iminka haddana wuu kasii socdaa. Iminka haddaad aad geed aad tagto, maxaan ku idhahdaa, Laasgeel, waxa ugu badanee meesha jooga waa riyo weeye. Marka maraaxishaasi waxay ku tusinaysaa maalan in, ma garanaysaa, inay sii kordhaysay xaalufku. Siday kusii socotana maanta xoolaheenna markaad eegtid, lo'dii aynu naqaanay xitaa tuurta lahayd galbeedkay ugu badnaan jirtay, waxaa lagu beddeshaa geel baa lagu beddeshaa inta badan. Dhulka buuraleda Golis baa jiri jirtay, way kasii baxaysaa. Waxaa ku xiga imika oo isaguna meeshii kasii baxaya. Haddaad aragtid, aad miyiga u baxdid, aad waraysatid, idihii ama laxdii baa meesha kasii baxaysa. Waxa weeye because waxa weeye waxaa dhammaaday cawskii iyo daaqii hoose ayaa dhammaaday. Marka caleen daaqii baa soo hadhay oo soo hadhaya oo sii riiq dheeraanaya geelii iyo riyihii. Geela iyo riyaha marka la eegana, waxaa laga yaabaa geelu inuu hortago, because isagu waxa weeye markaad eegto jismigiisa weyn, cuntada uu u baahan yahay, riyaha ayaa laga yaabaa inay sii riiq dheeraadaan. Markaas inay isweydiinno, abaaruhu beryahaa hore 10kii sannadood ama dhowr iyo tobankii sannadood ama 8dii sannadood mar bay soo noqon jireen. Maxaa imika ka dhigay inay wixii noqoto caadi? Sidaa uu sheegayay Cabdicasiis uu lahaa maalan ilaa tii 14kiiba iminkayna haysa. Iminka waxa weeye macnihii dadku berigaa hore markay isa salaamayaan, bal waran marka la yidhahdo, waa bashbash iyo barwaaqaa la odhan jiray. Barwaaqadaas inkastoo dee in niyadda la wanaajista ay wanaagsantahay, dadka waa ku yartay cid ku odhanaysaa barwaaqo ku odhanaysaa, waa yartay beryahan. Markaas arrimahaas isbedeladaasi waxa weeye waxaa sababay isbeddel cimilo, xaaluf deegaan, dhulgoosi, land grabbing, dhulgoosi oo dhulkii oo la qaybsaday oo matalan markaa had iyo jeeraalana waxa weeye dhulka la ootaa waa dhulka ay u arkaan dadka, maxaan ku idhahdaa, dhulka oodanaya inay ama ay ugu fiican tahay, biyoqabatin leedahay. Marka goor walba reer miyigii waxaa lagu riixayaa dhul marginal oo dhul, ma garanaysa, aada u liitaa lagu riixaya. Marka laga tago horta roobku waa yaraaday, waa xaqiiqo weeye, laakiinse roobku inta ina hesha maaha, waxa weeye waa inta dhulka gasha.
Waxaa la yidhaha rainfall effectiveness baa la yidhahdaa. Haddaynu dalkeennu eegno, 10kii dhibcoodba dhibic ayaa dhulka gasha. Marka la eego taariikh ahaan, waxa weeye dhulku markuu, ma garanaysaa, nabaadku badnaan jiray, effectiveness-ka ama wax ku oolnimada roobku way ka badnaan jirtay. Waxa weeye xididadan iyo doogan iyo cawskan ayaa fududaynaya inay biyuhu dhulka galaan. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo organic matter ama waxyaabaha matalan dhirtu marka ay dhimato, xayawaanku markuu dhinto, organic, dabeedna ciiddii buu la falgelayaa. Meeliba markay ciidiba ciidday ka organic matter badan tahay, way ka biyo qabatin badan tahay. Marka organic matterkeenu markeenu horeba wuxuu ahaa waxaan ka badnayn 5% buu ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa fragile soils, waa ciid aad iyo aad u nugul. Marka dhulkii waxaa raacday, dhulkii markuu xaalufay ee dhirtii ay go'day, waxa weeye waxa diri buu noqonayaa, biyihii dhulka geli maayaan. Iminka haddii sacab biyo ah aan gacantayda ku qaado oo aniga iyo Cabdicasiis anna madaxayga aan ku shubo, isaguna uu madaxiisa ku shubo, waxaa laga yaabaa waxoogaa qoyaani inay kusii hadhaan saacad dabadeed, laakiinse aniga inaanay ku joogsan. Markaas waa sidaa weeye rainfall effectiveness. Marka ciiddu way nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Micnihii waxa weeye dhulku dee waxa weeye maxaa xumeeya? Iskii uma xumaadee, dad baa xumeeya. Marka xaaladaha jira horta aad iyo aad bay u adag yihiin. Nin dhaqaalayahana oo Thomas Malthus la odhan jiray baa jiray oo 200 sannadood. Waxa weeye waa ninka soo saaray the theory of Malthusian population buu soo saaray. Macnihi waxa weeye wuxuu sheegay, ma garanaysaa, in ay kala maaragtay taranta dadka iyo wax soo saarka cuntadu ay kala badan doontaan, markaa dabeedna ay sidaa ay adduunyadu ama populationku ku dumi doono. Meelaha qaarkood adduunyada waa ka beenowday, iminka Europe iyo North America oo kale, because waxa weeye technologygii ayaa iyo biotechnology waxaan la yidhaahdo ayaa suurtogeliyey in cunto badan lasoo saaro, tarantoodina way xakameeyeen qiyaastii. Laakiinse markaad eegtid caalam thalith, waxaad moodaa Malthusian theory inay kasii jirto baad moodaa. Marka taas oo kale ayaad moodaa iminka inay ka socoto matalan dhuldaaqeenkeennii, dhulkeennii miyigahaa, dadkii waa badanayaan. Waxaa kaloo meesha ka baxay wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, sidkii dhulka. Macnihi waxa weeye carrying capacity, waxa weeye awr waxaa la yidhi xamilkii wuu qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado baa la yidhahdaa. Micnihi waxa weeye dhulkii had iyo jeeraa dhulka xoolaha daaqaya iyo nabaadku inay isu miisaanaadaan weeye, laakiinse maanta aad iyo aad bay u kala bateen. Marka arrimaha horta ka deegaanaynu ka soo hadalnay waxa weeye waa arrimaha u dhammaynaya. Anigu shakhsi ahaan, maadaama anigu takhasuskaygu environment yahay, waxa weeye dadka qaba in noloshii xoola dhaqanatinimo ay sii jeesatay, of course halkan waynu ka soo jeedin karnaa waxyaabo, ma garanaysaa, lagu sii riiq dheeraynayo. Laakiinse arrimahaan soo sheegay awgeed, waxay la tahay horta fahamkaa waxaan gogoldhig uga dhigay waxa weeye in xuluusha aynu doonayno aynu ku salayno halkay wax u socdaan. Halkay wax u socdaan waa aragnaa, waxa weeye waa meel soo xidhan weeye markaad nolosha reer miyino aad aragtid. Xoolo dhaqatadu berigii hore qaab joogtaysan ayay dhulka ayay u manaafacadsan jireen dhulka. Waxaa ka mid ah guurguurka. Guurguurkan iyagu iskumay khasbin ee waxa weye dabiicaddaa ku khasabtay, waayo qof walba waxa weye wuu iska degi lahaa, laakiinse waxay roob yaraantii, waxay roobkii inaad ka dul degtid ood la guurtid weeye. Waxa ay ka faa'iidaysan jireen oo ay yaqaaneen oo aad iyo aad ugu xeel dheeraayeen xidiginta oo loo adeegsanayo maalan cimilada loo adeegsanayo. Waxa ay samayn jireen wax xawawar la yidhaahdo oo waxa weeye, ma garanaysaa, maalan xoolaha ayay kala kaxayn jireen. Maalan hadday geela oo kale iyo riyaha iyo idaha, mid walba halkuu ku wanaagsan yahay bay gei jireen. Waa coping strategies, waxa weeye waa istaraatiijiyado ay, ma garanaysaa, maaragtay ay kaga hortegi jireen ama ay ugu adkaysan jireen Droughtska ama maxaynu dhahnaa abaaraha. Waxaa jirtay sumalkan laga reebayo idaha qudheedu xikmad weyn baa ku jirtay. Riyaha lagama reebo riyaha because iyagu waxa weeye iduhu way ka nugul yihiin, oo markaas saas si leeg baa markaa looga reeba. Waxa weye waa strategy la leeyahay si aanay maaragtay ugu riiqanin jiilaalka. Waxaa jiray social support, micnihii waxa weeye isgargaarsigii, isgargaarsi fara badan baa jiro ay dadku wixii oo dham imika meesha waa ka baxeen. Waxaa ka mid ahaa, maxaynu idhahnaa, matalan diiqadii, maxaynu ku idhahnaa kaaladii, maxaa la yidhahdaa, gaadiid qaadkii laysa siin jiray, arrimo badan oo noocaasaa jiray, social support. Marka markii ay dowladii meesha timi, dowladdii markaa waxa weeye de waa inay xil qaado weeye, ma garanaysaa, bulshadii. Laakiinse nasiib darro waxay dowladaheenna markaynu aragno ama dowladaha xoola dhaqatada waxa weeye had iyo jeeraale waxa weeye way garbiyaan xoola dhaqatada. Waxaa maaragtay imika waynu arkaynay maalan Kililka Shanaad oo kale aad iyo aad baa loo dejiyaa imika xoola dhaqatada. Waxaa loo arkaa hab nololeed aan viable ahayn oon ma garanaysaa aan joogtaysnayn. Waxaa markaas jirta wax la yidhaahdo drought cycle. Micnihii waxa weeye abaarta maraaxil baa la maraa ilaa inta matalan ma garanajin karo oo waxa weeye cimiladaynu aragno, laakiinse waa la maarayn karaa. Baajintaa waxaa looga jeedaa in wax allaaliya wixii ku habboon ee lagaga hortegi karo in la sameeyo. Waxaa ka mid a markaa baajintaas in biyo ku filan la diyaarsado, micnihii ma garanaysaa matalan kayd ku filan la diyaarsado. Arrimaha noocaas oo kale ayaa wixii u nugleynaya xoolo dhaqatada, ma garanaysaa, meesha ka saaraya. Preventive ama waxa weye baajinta waa taa weeye. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo u diyaargarow. U diyaargarowgu waxa weeye oo marxaladda ah oo kolley waa waxa weeye u diyaargarowguna had iyo jeer u diyaargarowga wanaagsani waxa weye qeyb buu ka yahay maaragtay u adkaysigii abaarta loo adkaysanayay. U diyaargarowgu wuxuu u baahan yahay markaas hay'adihii ku shuqul lahaa. Innagoo kale haddaynu eegno waa NERAD baa la yidhaahdaa, waa waxa weeye National Environmental Disaster, waa hay'adda maaragtay ka hortegidda aafooyinka yaa magacaas ay leedahay. Marka in wixii assessment see la sameynayo ee matalan sahan, wixii ma garanaysaa matalan maxaa la yidhahdaa saadaasha, arrimahaasoo kale waxa weeye waa diyaargarowgay ka mid yihiin. Diyaargarowga waxaa ka mid ah in ay jiri karaan, ma garanaysaa, kayd oo matalan hadday tahay, ma garanaysaa, matalan cunto, hadday tahay bustayaal, hadday tahay agabka noocaas oo kale. Waa inuu jiraa matalan account ama xisaab furan oo goor walba aan la odhan uun, ma garanaysaa, lagu hambabarin xilliga xabaarta laakiinse goor walba, ma garanaysaa, loogu talagalo. Even dowladda qudheedu inay budget ku yeelato ayaa muhiima. Diyaargarowga marka laga tago waxaa jira markaa isaguna ka falcelin. Abaartu markay dhacdo in la sugo maaha. Marka waxa weeye ka falcelintii oo iyadu wixii dee ay bulshadu u baahnayd ee ah maalan maxay ahayd cunto, maxaan ku nidhahnaa, even gaadiidka. Waxa weeye dadkan iminka waa xoolihii ma dhaqaaqayaan, in transportationkii laga caawiyo oo meelihii, ma garanaysaa, la isleeyahay waxay ka gaari karaan daaq laga caawiyo ayaa muhiima. Marka ay abaartu baxdana waxa weeye waxaa la gaarayaa stagekii kasoo kabashada ama recovery, kasoo kabasho. Marka kasoo kabashadaasi had markay xoolo dhaqo tahay, maxay tahay kasoo kabashada ugu habbooni? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu habboon waxaa ka mid ah maalan in abaar ka daran bay yidhahdaan Soomaalidu, waa tayna haysato weeye. Waxa weeye hay'adda NERAD la yidhaahdo ee qaabilsan xagga disasterska ama aafooyinka, xeer madaxweyne ayaa lagu soo saaray 2007dii baa lagu soo saaray. Haddii aad u fiirsatid qodobada ama haddaynu idhaahno, ma garanaysaa, yoolka NERAD, haddii aad u fiirsatid xaqiiqatan intaynu maanta u baahnayn iyo tallaabooyinkii aynu u baahnayn, ma garanaysaa, in wax lagaga qabto ama lagu maareeyo xilliyadaas ay, ma garanaysaa, abaaruhu dhacaan ayaa meesha maaragtay yaalla. Nasiib darrose waxay u eg tahay In aan maaragtay halkaas aan loo dhaqaaqin. Matalan hadday tahay xagga diyaargarowga, waxaa ku qoran, ma garanaysaa, in xisaab account uu jiri karo maaragtay abaaraha. Waxaa qorshaysan, ma garanaysaa, in gargaarku inay NERAD noqoto hay-adda maaragtay midaysa gargaarka oo dhan. Maanta saynu aragno, waxa weeye gargaarku wuu filiqsan yahay, intaasoo meelood baa laga bixiya. Matalan waxaa jira xafiiska samafalka madaxweyne madaxtooyada ayaa jira oo si xoogan ugu mashquulsan gargaarka. Wasaaradda maaliyaddu waa jirtaa, culimadii dhinac bay ka wadaan. Marka waxaa meeshii ka maqan coordinationkii ayaa ka maqan. Waxaanan anigu ra'yeyn lahaa maalan iminka NERAD oo kale haddii la xoojiyo oo la awood siiyo oo mandatekeeda maaragtay lagu ixtiraamo, isla markaasna NERAD lafteedu ma dhaliil laha, waxay u baahan tahay reform bay u baahan tahay, in la xoojiyo reform bay u baahan tahay. Marka laakiinse waxaa muhiima in maaragtay coordinationka iyo wada socodkaas inay wixii meel, ma garanaysaa, maaragtay. Culimadu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, hawl aad iyo aad u qurux badan ayay xaqiiqatan ay maaragtay qabteen, laakiinse iyaga qudhoodu waa u baahan yihiin inay kaashadaan aqoonta casriga iyo technolojiyada. Beryo dhaweyto waxaynu arkaynay dhalinyaro badan oo Facebooka markaynu eegno aad iyo aad isu xilqaamay oo markaa, ma garanaysaa, qof baa qof kale wuxuu isku xujaynayaa inuu, ma garanaysaa, commentkii laga bixiyo, ma garanaysaa, fariintiisaas uu something 50 centi markaa uu yidhahdo waan ku tabarucaya, qofkii like gareeyana 20 centi. Sidaan xog ku hayo, lacag aad u fara badan ayaa, ma garanaysaa, ku dhacday sanduuqa maaragtay abaaraha ku dhacday. Waxay ahayd, ma garanaysaa, guddida abaaraha waxa weeye in arrintaa lagu bogaadiyay bay ahayd, culimadu ku bogaadiyay bay ahayd, fatwooyin lagu xoojiyo, waayo marmarka qaarkood waxaa dhacday, magaranaysa, dadka qaarna yidhahdaan waxa maba waafaqsanaa maaragtay shareecadii. Markaas IT-ga oo xitaa page loo sameeyo, ma guddida abaaruhu maan arag page ay leeyihiin oo, ma garanaysaa, xagga, waayo maanta waxa weye waxa dhaqaalo lagu sameeyaa waxa weeye waa maaragtay internetka dhaqaalo badan baa lagu sameeyaa. Markaas kolley waxaan filayaa waan soo gaabin doonaa. Xagga dowladda ama waxa weye marka macaawinooyin marka la bixinayo, waxaa jira had iyo jeer ale wax muhiima, qodobo muhiima oo la yidhaahdo humanitarian principles ama waxa weeye mabaadi'da aadanimo. Waxa weeye ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama cid gaara ha noqoto ay ixtiraamto marka, ma garanaysaa, xilliyada emergency-ga ah. Waxa weeye ilaa 10 qodob weeye. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeye waxa la bixinayo inay ka madax bannaanaato in loo adeegsado dan siyaasadeed. Waxa weeye waa qodob aad iyo aad u muhiima. Hadday muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahay, waa in laga eego uun aadanimo laga eego. Taasaa ka mid ah qodobada. Waxaa kaloo ka mid ah maalan in aan bulshooyinka moogtay wax bixinta in lagu saleeyo baahi, need based, waxa weye baahi in lagu saleeyo un maaha, ma garanaysaa, reerkaasa halkaasa ama caynkaasa, laakiinse ay wixii baahi ku salaysnaadaan, lagana ilaaliyo, ma garanaysaa, sadbursiimo. Sadbursiimadu waxay ku noqon kartaa baahida inay ku salaysnaato weeye. Qodobo kaloo aada u muhiima baa jira marka laga hadlayo principleska aynu ka hadlayno, oo ah qofkan dhibaatadu ama aafadu soo gaadhay waa qof Ilaahay sharfay, laakiinse waxa weeye de waa duruufaha ku yimi. Markaas in duruufaha ku yimi in looga faa'iidaysto, ma garanaysa, in wax laga sameeyo ama lacag laga sameeyo. Hay-adaha qaarkood waxay ku dadaalaan inay sawirro aad iyo aad, ma garanaysaa, maaragtay very humiliating oo maaragtay dee hoos u dhigaya aadanimadii laga qaado. Marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa, imika waxaa aada looga hadlaya, Cabdicasiis sheegay, ma garanaysaa, Sacuudi Arabiya oo kale inay joojisay xoolihii ay naga iibsanaynay. Dadka qaar baa aaminsan sawirradaa aad iyo aad u yaxyaxka badan ee laga qaadayay dadka markii ay gaadheen ay yidhahdeen wax xoolahooduba waa bukaan, dabeedna sidaa ay ku joojiyeen. Marka sawirrada marka bulshada laga qaadayo qofka, waxa waaye in, ma garanaysaa, la weydiisto Waa waxa weeye la weydiisto inuu raalli ka yahay in kale. Ilmaha yar haddii sawir laga qaadayo, waa in aabbihii ama qofka ka mas-uulkaa la weydiisto. Marka arrimahaas iyadu waa qodobo maarag xiliyadan emergency-gaynu ku jirno. Waxa weeye waxaynu u baahannahay si caama in looga wada qayb galo. Waxa weeye waa national disaster, waxa weeye arrin qaran weeye. Waxa weeye berihii hore, dowladdii hore, ma garanaysaa, maaragtay, Soomaaliya jiri jirtay, waxa weye abaabul baa la samayn jiray. Ardayda, ciidamada, waxa weye inay ka qayb qaataan gurmadka, ka qayb qaataan ayaa la samayn jiray. Weliba ciidamadeenoo kale, ciidamada waxa weye adduunyadu ciidamadu disasterska waxay ka qaataan maaragtay door aad iyo aad u muhiima. Iminka kii Bakistan dhulgariirkii ka dhacay iyo China oo kale iyo waxa weye malayn maysid guulahay ka soo hooyeen. Marka laakiinse waxa weeye tababaridna waa u baahan yihiin marka howlahaas oo kale ay gelayaan. Ciidamada caalamka adduunka oo kale injineeray leeyihiin, hadday bridge burburaan, hadday dhibaatooyin yimaadaan, inay ka shaqeeyaan. Marka inaynu arrimaha qudhooda aynu had iyo jeer ale maaragtay aynu isha ku haynaa muhiima. Aan soo gebagabeeyo, waxaan filayaa waqtigu waa iga dhow dhow yahay. Aniga kolley xuluusha muddada dheera kolley Mustafa ayaa ka hadli doona, laakiinse xuluusha gaabani inta badan waxa weeye waxa la yidhaha life saving, waxa weeye nolol in lagu badbaadiyo weeye. Waa xuluul kooban, laakiinse haddana ka fursan mayso matalan in biyihii wax laga qabto, daaqii wax laga qabto, deegaankii wax laga qabto. Qorshooyinka caynkaas oo kale ah ayay u baahan tahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo xaqiiqatan aan isleeyahay inaynu maaragtay aad iyo aad maskaxda ugu hayno qodobka aan ku furtay oo ah xaggeenuu soconnaa, xoola dhaqantanimada xaggee bay u socotaa? Ani waxaan aamsanay inay sii jeedo. Marka in tala qaran laga yeesho, hal abuur lala yimaado oo markaas maaragtay bal dadkan sidii loo jihayn lahaa. Kama liidano, ma garanaysaa, maaragtay maamulkii dowladdii, ma garanaysaa, hore ee Soomaaliya. Waxa weeye 1974 abaartii dabadheer, waxa weeye dad gaadhaya ilaa 300,000 ayaa gobollada bariga laga qaaday oo markaas inay kalluumaysigii iyo beerihii iyo, ma garanaysaa, dee noloshooda waxay marka waxa weeye halkaynu adduunka maanta kaga naalo Somaliland, Geeska Afrika, haddii aan waxaan aaminsanahay human resourcekeenna ama jaamicadaheenna ama waxay aqoonteenna ayaynu iibin karnaa. India waxa weeye waxay outsourcing wax la yidhahdo ay samaysaa, matalan aqoontoodii ama aqoonta techno IT goo kale, ma garanaysaa, outsourcing bay samaysaa. Macnihi waxa weeye halka xudunta aynu kaga naallo adduunka, haddii, ma garanaysaa, maaragtay siyaabo kale aynu uga faa'iideyno, aqoonteenna kor u qaadno, tababarkeena aad aynu u qaadno, human resourcekeena aynu xoojino, waxaan filayaa culaysku inuu ka dhici lahaa dhulka miyiga ee, ma garanaysaa. Marka aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa intaan Maxamed Mustafa siinin inaan hal midh oo keliya Axmed ku celiyo, idhaahdo noo faahfaahi waa maxay marka xaaladan degdega ah ama short termka ah, maxay tahay doorka xukuumaddu ay ku yeelan karto, xukuumadda markaa jirta?
Waa saan sheegnay horta waxa weeye xoolo dhaqatadu iyagaa berigii hore isu ciidmi jiray, iyagaa isu ciidmi jiray oo markaa waxa weeye cid kale wax ka sugi jireen ma jirto. Waxa weeye xaaladaha jira ee dhulkii baaba'ay, ee deegaankii baaba'ay, ee culturekii uu furfurmay, waxa weeye noloshii joogtada ahayd ee sustainableka ahayd ee dee xoolo dhaqatadu maanta meesha way ka baxday. Jiilkayga qof walba, ma garanaysaa, da'deeda matalan uu iskuul ku jiri jiray, waxaa laga yaabaa in aniga waan sheegayaa ilaa jaamicad waxa weeye waxaa laygaga saaray waxa weeye neefka madaxa madow ee la iibinayo. Maanta ma suurtoobi karto dhallinyaradeenna maanta inay taasoo kale dhacdo, ma suurtoobi karto. Markaas dowladda waxa weeye dowrkeedu waxa weeye xaaladaha noocaas oo kale marka ugu horeysa ka jawaabideedii inay u darbanaato oo markaas sida ugu dhaqsaa badan ee, ma garanaysaa, ugu wax ku oolsan inay wax ku qabato.
Haddii si cilmiya markaa loo sii qeexo, qaamuuska la yidhaahdo Merriam Webster waxa uu isna ku qeexayaa xaalad engegan Oo daba dheeraatay, isla jeerkana saamaysay dad iyo dunyo. Dunida ay ku noolahay, abaartu waxay ugu badan ee ay ka dhacdaa waxa weeyaan dhulka engegan. Dhulka engegani dunida wuxuu daboolaa 41%. Sidoo kale 40% wax ku dhow dhulbeereedka dunidu waa dhul engegan. Axmed, aqoon-yahan Axmed, waxaan la qabaa in cimiladu dunidu isbedelayso. Waa wax aynu dunida la qabno, innagoo qura maahae dunidoo dhan ayaa lagaga warramayaa. Meel walba cimiladu way isbedelaysaa, dhibaatana way leedahay. Somaliland oo ah 137,600 kilomitro isku wareega bedkay Somaliland ku fadhido, gebigeedu waa dhul engegan. Afar xilli bay leedahay: laba xilliba oo qoyan iyo laba xilli oo qallalan. Labada xilli ee qoyan oo ah guga iyo dayrta, roobka ugu badan ee ay heshaa waa 500 milimitir, macnaha intuu dhulka hoos u galo roobka, sidii uu inoo sharxay Axmed. Meelaha xeebta ah roobka ay helaan waxa weeyaan boqolkiiba, waxaan jeedaa, waa 50 ilaa 150 milimitir oo keliya. Iyadoo ay sidaa inoogu yar tahay, markaa biyuhu inoogu yar yihiin, ayaa haddana waxaan waddanka ka jirin ama aada ugu yar kaydadka biyahaynu leenahay. Sahankii ugu dambeeyey ee ay samaysay hay'adda FAO 2012-kii ayaa waxay soo martay kaydadka biyaha lagu kaydiyo Somaliland, ama ha ahaadaan balli, ama ha ahaadaan berked, ama ha ahaadaan ceel, ama ha ahaadaan dhijaan, ama ha ahaadaan il iyo durdur iyo sida u taqaano, dhammaan isku soo wada dar. Somaliland waxaa ku yaalla 1037 goobood oo biyo laga helo. Adu magaca doonta ula bax marka. 1037 goobood oo biyo laga helo, walaa ceel, walaa muxuu ahaayey balli, walaa berked. Haddii aad u qaybiso markaa bulshada Somaliland intaas oo goobood, halkii ceel ama halkii berked waxaa ku soo hagaagaya 3712 qof. Waa halkii berked ama halkii balli ama halkii ceel. Waxaa la yidhahdaa qofka ibni aadanka ahi maalintii waxa uu u baahan yahay biyo u dhexeeya 6 litir ilaa 10 litir. Haddii aad qaadato markaa limitka ugu hooseeyo 60 litir ah, waqti intee leeg bay berkadaasi ku filaan kartaa 3712 qof inay cabbaan? Aad baa u yartahay. Marka waxaad arki karaysaa inaynaan bal horta uba yaro fikirin war waxaynu haysanay dadkeenna iyo xoolaha iyo waxaynu wax la doonaynaa siday yihiin. Qoladan FAO dee Somaliland uma aqoonsana inay dowlad gaara tahay, marka shan gobol unbay sheegaan. Waan isku yaro dul marayaa. Gobolka Awdal waxay yidhahdeen waxaa ku yaalla 180 goobood oo laga helo biyo. Sanaag boqol, boqol iyo toddobiyo, waxaan jeedaa 172. Sool 109 goobood. Togdheer 196. Waqooyi Galbeed oo iyagu uga jeedaan Maroodi Jeex iyo Saaxil marka la isku darana, waxay yidhaahdeen 380 goobood ba ku yaalla. Wadarta guudna waa 1037 goobood. Waxaa kalooynu ognahay in Somaliland dadkeedu 55% ay yihiin reer guuraa, welibana reer guuraagu Axmed ka warramayay oo ah reer guuraa caydhoobaya. Sidee markaa? Waxaan Axmed la qabaa in waxa aynu dhaqannaa ee xoolaheennu ay dhammaanayaan. Kuuma geynayo tusaalayaal fogfog. Axmed taariikh badan uu ina dheer yahay oo aqoona buu inooga sheekeeyey. Abaarta Somaliland iminka ka jirta waxay bilaabantay 2014-kii, waan la qabay Cabdicasiis, sababtoo ah xilligii ugu horreeyay dowladda Somaliland ay soo saartay warqadda sheegaysa in xaalad abaareed oo khatari Somaliland ka jirta waxay ahayd 15-kii August 2015-kii. Dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay Somaliland ka jirto xaalad abaaroo aad u liidato lagu riiqday. Isla 2015-kii daraasad ay samaysay hay'adda la yidhaha Action Aid ayaa waxay sheegtay in waxay ka samaysay gobollada galbeedka oo keliyaata. Dabadeedna waxay tidhi 35% ilaa 40% xoolihii ku noolaa galbeedku way baabi'een.
35% ilaa 40% xoolihii ku noolaa way baabeen. Marka ninkii lahaa 100 neef oo adhiya, 35 neef ilaa 40 neef ayaa ku daayay oo ka baxay, meesha ka baxday. Iyadoo taasi jirto ayay haddana abaartii aanay dhammaanin, ay socotay, maalin walba xoolay dhammaanayaan. Marka waa tusaale waaqica ku tusaya in xoolaheenu ay dabar go'ayaan haddii aan markaa qorshe loo samaynin. Abaartii intaa soo jirtay, maanta oo aynu marayno 2017-ka, waxa ay saamaysay dad gaadhaya 1,592,913 qof. Macnaheedu waxa weeyaan dadka Somaliland 50% abaar baa maanta haysa. Statistics way istagaysaa. Marka anigu lahaa 55% waxay ku nool yihiin abaaro, waxay ku nool yihiin reer guuraa ama reer miyi. Gobol gobol bay markaa loosii kala qaaday. Xaaladda ugu khatarsan ee emergency-ga Somaliland maanta waxaa ku jira 96,000. Maanta waxaan ka dhegaysanayay VOA da qolooyinkan hay'adaha caddaanka ee gaalada ka sheekeynaya in waddan la isku idhaahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray 1 milyan oo caruuri ay gelayaan xaalad nafaqa darra ah. Waxaa kaloo cad, anigu abaartan imika jirta ee saddex jirsatay magac baan ula baxay. Magacayga waxaan u bixiyey magaca Isbara. Isbara markaa sabab baa jirtaan ula baxay. Waa markii koowaaday ka dhacdo Somaliland. Ma Axmed baa malaayiga dee garanaya intan garanayo aan ama akhriyey ama aan dhegaystay ama aan daawaday ee dad ka hayaamay masaafo 250 kilomitri ay tageen. Waxaan kula kulmay Dila agteeda iyo inta Boorama ka shishaysa, dadkii ka soo hayaamay Daroor iyo dadkii ka soo hayaamay muxuu ahaye Togdheer iyo dadkii ka soo hayaamay meele ku siman ama ka fog. Markaan meel kale kasii tagay, aniga qoyskayga abtigay wuxuu igala soo hadlaa galbeed guntigood weligii arag oo uu geelay intii u hadhay uu geeyey. Marka dadkii way isbarteen. Waa run oo waa dhibaato, laakiin faa'iiday leedahay. Faa'iidadeeda xagga dambaan u dhiganaya. Markaa saameynaha kale ee ka mid ah markii abaartu ay dhacdo waxaa ka mid ah, waan dul cararaya waqtiga igu yar aawadii. Kow, dhaqaalaha Somaliland horta wuxuu ku xidhan yahay xoolaha dhoofa, waxaynu beeraha kala soo baxno iyo inta naylooga soo xawlo xawaaladaha inta ugu badan. Haddii ay abaartu sidan inagu ahaato, aynu isbarannoy inagu oynu qabatinno, laba ayaa meesha ka baxay oo ah beertii iyo neefkii. Labadii baa meesha ka baxeen. Marka waa dumaynaa wey. Markay abaari dhacdo waxay keentaa in la waayo biyihii iyo baadkii. Sidoo kalena waxaa bilaabma inay xoolihii dhammaadaan. Sidoo kale waxaa ku darsama duurjoogtii, waxaa sii raaca dadkii. Oo matalan oo kale abaarta galbeedka berigaa ka dhacday haddaa xasuusataan, 12 qof baa ku dhintay. Abaartu waxay sababtaa caafimaad darro, cudurro badan bay wadataa. Nafaqada darradana ka kow ah, iyadana cudurradu ay kusii xidhan yihiin oo dhalisa oo keenta. Abaartu waxay sababi kartaa khilaaf iyo dagaal. Haddii uu resourceku yaraado, waxa uu inoo sharxay Malthusian theory ayuu inoo sharxayay Axmed. Haddii resourceku yaraado, resourceka waa la isku qabsadaa, waana lagu dagaalamaa. Dabadeedna kii xoog weyn uunbaa meesha waxaa imanaysaa theorygii Charles Darwin ee ahayd albiqaw liman aqwa, kii xoog weyn inuu xoolihii qaato. Marka khilaaf bay keeni kartaa. Xalku markaa muxuu noqonayaa? Waqtigu yar awoodi waxaan dul istaagayaa. Markaa miyaynu qorshe samayn karnaa? Haa, waan kuu sheego, waxaan ku uhi cimilada isbedelaysa, xumaanaysa, dunidaynu la qabnaa, laakiin inagu teenna ma maarayn karnaa? Haa, aad baan ugu niyadsamahay. Haa, waynu maarayn karnaa. Abaari iyo inagu ma isdayn karnaa? Haa, anigu waxaan aaminsanahay waynu isdayn karnaa. Abaar iyo inagu waynu isdayn karnaa waqti ay nagu qaadataba. Kow, marka strategigan yar aan qoray aan sameeyey maskaxdaydan yare kooban, afar strategiga markaad samaynayso waxaa ka koowa strategic goalskaaga inaad dejiso, objectiveskii deedna aad qorto, activitieskii deedna aad qorto, saa usoo daadejiso bahasha maxaad qabanaysaa. Markaasay kuu caddaanaysaa. Markaa Afar baan ku dhaabadeeyey. Marka strategic goalskayga afar baan ku dhaabadeeyey. Kow, waxaan ugu horreysiiyo ugu mudan in la helo ciddii wax qaban lahayd. Waxaan la qabaa Axmed in institutionka dowladda ugu magacaaban inuu abaaraha wax ka qabtay NERAD ay ka jirto dhaliilo badani. Sidoo kale waxaan ku kabayaa, ku darayaa, markay abaarta timaado Somaliland, shan, afar, lix institution baa isku qabsada. Miyaa taqaanaa sidaa? Wasaaradda beeraha dhinac bay ka soo gashaa, wasaaradda biyuhu way joogtaa, NERAD way taagan tahay, xanaanadii xooluhu halkanay joogtaa, culimo Ilaahay ha karaameeya way isharfeen oo way isxilqaameen oo halkanay joogaan. Intaas oo institution waxa ay ka wada shaqaynayaan hal shay. Markaa ma jiro wada shaqayn dhexdoodii ah. Sababta xuley ma jiro wada shaqayn dhexdoodii maaha, waxaan igaga yimide daraasadaha la sameeyey bay ka soo baxday inaanay intaasi midkoodna intay isu yimaadaan si wanaagsan u wada shaqaynin. Marka waxaan ku bilaabay kow in la helo oo la dhiso hal cid oo looga dambeeyo la tacaalidda iyo maamulidda abaarta, hal cid un. Marka ciddaas un ay hogaamiso wixii la qabanayo, iyadu ay amarada bixiso, iyadu resourceku ku hagaago, iyadu ay maamulka yeelato. Matalan, haddii wasaaradda macdintii, wasaaradda biyuhu ay qodayso ceelal, waa inay institutionkaa la xidhiidhay tidhaahdaa: "Waxaanu haynaa 100 ceele, halkeenu ka qodnaa?" Deedna waa inay ciddaasi jaysa ama wasaaradda biyuhu inta iyadu fadhiisato inay tidhaahdo: "Waxaanu siinaynaa degme heblaayada 10, degme heblaayada 10." Waa waxa ku dhacay imika guddiyada abaaraha ka shaqeynaya, Ilaahay khayra siiye. Degmo abaaraysan ayay waxu soo qaadayaan, afar degmo agteedoo laga yaabo inaanay u baahnayna waa iskaga kabayaan. Lacagtaana waxay ahayd inay gasho cidda baahan. Marka institutionka la dhiso, marka la dhiso wuu jiraaye dee cid un aynu isugu luga duwanno intaa ee la tayeeyo. Waxaynu u baahan nahay bal inay iyagu marka hore sameeyaan siyaasad, siyaasaddaas oo ah siyaasadda ay ku shaqaynayaan. Laba, waxaynu u baahannahay inay fadhiistaan oo sameeyaan qorshe oo kanu caawa wada joogna ah, strategy. Matalan oo kale, dee 100 strategy bay samayn karaan, way daadejin karaan. Waxay samayn karaan rain water harvesting, conservation and management strategy, oo ah istaraatiijiyadda lagu maamulo biyaha roobka, sidee looga faa'iidaystaa. Waxay samayn karaan, muxuu ahaayey, drought mitigation strategy. Waxay samayn 100 strategy bay samayn karaan, oo dejin karaan, oo qori karaan, oo muxuu ahaayey ooli kara. Siyaasadda cad iyo qorshaha fiican wuxuu iyaga ka caawin karaa inay dakhli fiican helaan. Tusaale ahaan, waxaan garanayaa mar hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cimilo beddelku ama cimilada isbedelaysa ay tidhi: "Waddamada Geeska Afrika waxaan uga baahanay inaad la timaadaan qorshe saan idiin maalgelino." Kenya quraa ka faa'iidaysatay. Waxaa la yidhaahdaa UN Framework Convention on Climate Change. Kenya quraa ka faa'iidaysatay, macnaha cidkii kale qorshe may lahayn, sidaa daraaddeed kamay faa'iidaysan karayn. In la sameeyo marka kaasi waxa weeyaan institutionkii in la sameeyo, institutionkiina uu markaa siyaasadihii iyo strategigii isagu dadkii intuu warayso isugu yeedho, yidhaa: "War maxaynu xalkeennaa?" Xalkii uu qoro. Laba, in la sameeyo nidaamyada lagula socon karo abaaraha. Waxaa la yidhaahdo drought monitoring and early warning system. Baasha abaartu intay inoo soo jirtaa, maxaynu calaamadihii abaarta arkaynaa, maxaynu ku talagelaynaa roob inaynu sanadkan heli karno, roob meeluu roobku u badan karaa, halkee roob. Xogtaas oo dhan waxaa laga heli karaa in la dhiso, muxuu ahaayey, nidaamkaas lagula soconayo ama lagu saadaalinayo inay jirto. Cidda maamulaysa waa institutionkii hore un, ma aha in laga garab sameynay. Cidda maamulaysa waa iyagii un. Sababtaynu sameynayna waxa weeyaan, waxaynu ognahay geygan ku nool inuu yahay geyi engegan oo mar walba abaari ka dhici karto, una nugul, mar walba xaalad abaareed iskaga jira. Sidoo kale waxaa muhiima in isla institutionkaasi ay sameeyaan qiimeyn joogto ah. Qiimeyntu wax badan bay kaa caawinaysaa. Vulnerability assessment wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa yaa imika ku jira xaaladda ugu xunay abaarta, iyaynu imika inta yaraynu hayno ee qaadhaana horta la horgaadhnaa, yaa sii noolaan karaa 2 cisho, Iyay iminka birta dul taallaa. Intan iminka ogahay, guddiga abaaraha iyo NERAD iyo dowladdaba waxaa quudi soo siisa xogta OCHA, UN OCHA ayaa siisa iminka dowladda. Miyaynaan inagu ka maarmi karin UN OCHA? That's it. Innagu waynu ka maarmi karnaa, innagaa samaysan karnaa. Warbixinahaasoo dhami markaa waxay naga caawin karaan inaynu kasii gaashaamano abaar inay dhacdo oo aynu, muxuu ahaye, xelalo nimaadno. Saddex, strategic goalkaa saddexaad aynu ku dhaabadiyay waxa weeyaan in wax laga bedelo bal sida ay u nool yihiin bulshadeenna xoolo dhaqatada ahi, siday u nool yihiin in wax laga yaro bedelo. Tusaale ahaan, ma muxuu ahaye, ma refer garayn karo waayo magaciisi baanan garanayn, laakiin berigii Ingiriiska nin caddaan oo sameeyey research ayaa wuxuu sheegay in Soomaalidu ay xoolaha iibiso xilligay xooluhu ugu jilicsan yihiin, aanay iibin xilligay xooluhu ugu wanaagsan yihiin. Marka guga la joogo, neefka geela ah ama qaalinta dhalaysa geela $1000 iyo said baa la siistaa. Marka jiilaalko maanta la joogana $100 baa la siistaa, ilaa $100 iyo $300. Dabadeed sidee, maxaan ujeedaa in isbeddelka nolosha in xoolo dhaqatada wax laga bedelo? Waxaan uga jeedaa, kow, in waktiga abaartu soo dhowdahay lagu dhiirigeliyo xoolo dhaqatadu inay xoolahaas iibiso qayb ka mid ah, inay iibiyaan, faasaxaan, cash ay ku haystaan. Ninku markaa inuu la tacaali karayo 50 neef uu la soo haro. Sababtan ku leeyahay waxa weeyaan, markay abaartu timaado, haddii aanu sidaas samaynin, kolleyba abaar baa qaadanaysa, kolleyba way soconayaan. Marka isagoo xoolihiisa ku haysta lacag, xilliga ay abaartu dhammaato ee guga la gaadhaan restocking sameeya isagu, ile lacagtii buu haystaaye, wixii xoolihiisa biyo u siistay intii uga soo hadhay inuu isagu ku iibsado adhi iyo geel iyo xoolo, xilligaa abaarta marka laga baxay barwaaqada uu dhaqdo, restocking inuu sameeyo. Markaa laba, nidaamka ay reer guuraageenu u nool yihiin ee tuula tuulada ah ee laba labada kilomitir iyo saddex saddexda kilomitir isu jira in la baabi'iyo. Baabi'intaasi maaha inay ka timaado, muxuu ahay, authority-ga maaha, authority-ga yaanay ka imanin. Authority-gu ha la fadhiisato dadka deegaanada oo dabadeedna ha ku qanciso in ay iyagu dhexdooda intay isu guuraan samaystaan, dhulkooda afar u qaybiyaan, afarta xilli kala daaqaan. Sababtan kuu leeyahay dadka ha ka timaada waxa weeye fulinteedaa fududaanaysa. Haddii laakiin ay xagga sare ka timaado, fulinteeda adkaanaysa. Halkaa waxaan ku yaro noqonayaa markaan ku lahaa abaarta imika ina haysee saddex jirsatay, waxaan ula baxay isbara faa'iidadii ay lahaydeen ku lahaa, halkaasaan kusoo yaro noqon doonaa, oo ah imika dadka Somaliland way isbarteen, way isdhex galeen, abaartani way isbartay, way isu guureen, way isu tallaabeen, gobol bay ka tegeen oo gobol kaley tegeen, way ismartigeliyeen. Gobonnimaa ka dhacday galbeed haddaad maqasheen. Ninkii laba cawood lahaa cawd buu bixiyey, gobonnimaa ka dhacday. Dadka noocaa isu bartay ee isdhex galay, bulshada Soomaalidu siday u noolaayeen inta ay jireen? Waxay u noolaayeen qabiil qabiil, tuulo walba qabiil baa ku magacaaban, tuulada iska daa, magaalooyinka qabiilla ku magacaaban yihiin. Markaa isumay tallaabi jirinoo haddii xadka isaga soo tallaabaan colaad baa dhacda, ilaa iminka way jirtaa, way dhacdaa. Dadkaa isbartay in intaasu loogu sii wado oo la yidhaahdo wax wada lahaada, integrationkii, isdhexgal bulsho in la sameeyo, deedna la yidhaahdo halkanna waa halkaad degayseen, halkanna waa halkii aad daaqayseen, afarta xillina aad kala daaqayseen. Saddex, isla qodobkaas baan ku jiraaye, in la sameeyo waxa la yidhahdo fodder banks, oo ah kaydad calafka xoolaha ah. Reer galbeedku aad bay u yaqaanaan, reer barigu laakiin ma yaqaanaan. Markay reer galbeedku waa dad beerato beeraley ah, marka ay goostaan beerahooda balka soo haro way raseeyaan. Waxay u raseeyaan si ay xoolahooda u cunaan xilliga ay u baahan yihiin. Taas waxay u baahan tahay in la yaro casriyeeyo. Markaa degmo walba in laga sameeyo meel weyn oo ay ku kaydsadaan calafka xoolaha ama inta wada deganba, oo dabadeedna xilliga jiilaalku ay dhaharato la isticmaalo markaa calafkaas xoolaha. Waxaan ku yaro noqonayaa Abaar baan isin laba kelmadood ku macnaya, waxaan waa baad iyo biyo la'aan. Marka waa in la helaa labadii wax lagu bedela. Dee qorsho intaasuba noqonaya, ma garanaysaa? Okay, waxa waqtigii baa iga dhow. Markaa laba qodob oo muhiimna way harsan yihiin. Waxaan doonayaa markaas in la beero oo lagu beero dhulka dhirta faa'iidada badan ee ku baxda dhulka, muxuu ahaaye, biyuhu ku yar yihiin, sida geedka moringa la yidhaho. Weliba waxaan jeclay moringa inuu Axmed aada u sharxo nafaqadiisa, iyo cawska suudaaniga la yidhaho 7 cisho ku baxa. Waxaan ku yaro noqonayaa markaa qodobka ugu dambeeya, afraad, oo ah haddii aanu calafkii ka sheekeynay in la sameeyo kaydad biyood. Labaan ka soo qaadanaya. Markaa waxaan doonayaa mobaylada calculatoradiin inaad soo yara dhawaysataan. Caalam kaleynu yaro gelaynaa, in yar baynu yara waynu yaro talax tegaynaa. Marka waqtiguna wuu iga yaryahay. Dhulka Somaliland waa laba qaybood. Qayb bari waxaan malanayaa inuu ahaa Muuse Galaal, Allah yarxamu, xilligii Ingiriiska, isagii laba nin oo caddaan aan malaynaya daraasad sameeyeen. Weli waan dabagelayaa, ma hayo daraasadaas. Waxay ku taliyeen dhulka galbeedka Somaliland in laga sameeyo ceelal biyoodyo dhulka ah, oo waxaa jeeda haro ama dhaamam gal, waxaa jeeda barigana in laga sameeyo ceelasha, waayo biyahoodaa la gaari karaa bay yidhahdeen. Roob badan ina kama da'o, laakiin galbeedka roob badan baa ka da'a. Marka kow, in la sameeyo biyaha dhulka hoostiisa lagala soo baxo, laga faa'iidaysto, la kaydsado. Marka waxaan is yaro xilqaamoon is idhi, war lacagtan badan ee abaara aynu ku bixinayno ma ka yara faa'iidaysan karnaa inaynu tabarucaad yar u bixinno, aynu nidhaahno war bal saddex riig aynu iibsanno? Dabadeedna anigaygan aniga ayaa waxaan baayacay riig 32 tan ah oo nooca ilaa 700 oo mitir dhulka hoostiisa geli kara oo biyaha ka soo saari kara. Dabeedna waxaa laygu yidhi $105,000, kii ugu qaalisanaa $105,000. Dabadeedna waxaan u qaybiyey dhallinyarada Somaliland. Waxaan idhi, kumaa tirsan qolooyinka wax haysta, dhallinyarada Somaliland baan idhi, lixda gobol haddii midba 350 dhalinyar ahi gobol walba ay bixiyaan min $50, $50, wallahi riig waa haysaan. Riigaasna aad tirahdaan deedna ha fadhiisanin inadeerow, ha fadhiisanin, wareeg halkan ka qodo dalooli maanta, berri toola tago halkaa dalooli, saa dambe halkaa dalooli. Deedna waxaan is waa bal halka guddiga abaaruhuna waa kuwan Telesom 0.5 million iyo wax bixinayee, inadeerow riig 100,000 noogu dara. Dabadeedna dowladdana inadeerow riig 100,000 noogu dara. Saddexdaa riig haddii aynu bishii isticmaalno 15 cisho riigiiba inaynu ceel ku qodno, bishii waxaynu qodi karnaa lix ceel. Taa macnaheedu waxa weeyaan muddo 4 sannadooda waxaynu qodi karnaa 288 ceel biyood. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye in deegaan kasta oo dad ku nool biyo aynu helo. Dadkiina waynu isu rarrarnay deegaan kasta, weliba biyahaas in looga faa'iidaysto in beeralo lagu beerto. Waxaan in biyaha roobka laga faa'iidaysto. Markii aan baarayay waxaan eegay 35 nooc in ka badan oo biyaha roobka looga faa'iidaysan karo. Hal mid uun baan soo qaadanaya waqtiga ugu yaraawadii. In la sameeyo waxaan Somaliland ka jirin oo ah haro gacan ku samaysa, harooyin waaweyn oo gacan ku samaysa. Deedna waan yara mala awaalay. Mala awaalkii baan doonaya inaad ila yara gashaan. Wax waliba dunida waa suuragal, dhalinyaro, wax waliba dunida waa suuragal. Haddaynu u dhaqaaqno waynu kaga dhabayn karnaa. Waxaan idhi ka soo qaad meelaha dooxyadu isugu yimaadaan ee godolka ah. Weliba dadkii cilmiga biyaha bartay, injineeriintii, way haddii dee joogaan iyagaa lagala tashan karaa iyo cilmiga deegaanka. Haro 1.5 kilometerna sidaa u ah, 1.5 kilometerna sidaa u ah, 10 mitirna hoos u ah, waxay noqonaysaa haro intaasi inaynu samaynaa ayaan xisaabiyey. Dabadeedna waxaan ogaaday inay ku jiraan in intaas haradaa marka la sameeyo inay geli karaan 22 milyan iyo 500, waxaan jeedaa 22 bilyan iyo 500 milyan oo litir oo biyo ah haradaas. Sidee? Calculatorka waa tan kulaa soo dhaweysay, isku dhufo. Markaad volume-ka xisaabinayso 1500 oo mitir oo sidaas waxaad ku dhufataa 1500 oo mitir oo sidaasa, deedna waxaad ku dhufataa 10 mitir oo hoosa. Intaa markaad isku dhufato waxaad heli doontaa, waqtigaa igu yar anaa kuusii sheegaye, 112,500,000 oo muxuu ahaayey, waxaan jeedaa waxaad heli doontaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 22,500,000, Ayaad heli doontaa intaasoo muxuu ahaayey ood kusii dhifatay. Halka mitir cubic waa shan, muxuu ahaayey, shan foosto weeyaan. Halka mitir cubic waa shan foosto. Kusii dhufo. Yaa ka faa'iidaysan karaa? Waxaan ku uhi qofka ibniaadamka wuxuu biyo cabbi karaa ama uu biyo u baahan yahay inta udhaxaysa 6 litir ilaa iyo 10 litir. Dabadeedna intii baan u qaybiyey. Sanad 12 bilood oo goobo waxaa cabbi karaa 10,416,667 qof. Somaliland waa imse tiradeedu? 3.5 million. 10 million haraday hal haray ka cabbi karaa. Haddaad sizekeeda ka yaraysana waad garan kartaa. Biyahan looguma talageli karo inay cabbi karaan un ibni aadan. Xoolaha laga waraabsanayaa, beero waaweyn sandooyinaa laga samayn karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Duco yaamiin dee sii waday adigu dee. Yaa ila roobkii kale la doonaya inuu dhammaadee, qaar waa dhulka nuugi doonaa, evaporation baa jiri doona. War waa subag Ilaahay dee. Waayahay, waxaan idhi si aynu samayno maxaynu u baahan nahay? Si aynu samayno maxaynu u baahan nahay? Waxaan idhi wallaahi inaynaan $1 oo deeqa u baahnayn. Waxaynu u baahanay inaynu isu tagno ganacsadiyo dowladbo, 30 sheewal keenno, 30 sheewal inaynu keenno, 150 isku rogana keenno, 60 inanoo sheewasha ku xariifana keenno oo isna siiya. Deedna waxaan ka fikiray, war malaa bahashaa sheewashaa dadka xin kala ma jiraan, xal baa la helayaa baan idhi. Oo waa iyo afarta inana sheewasha ku xariifa odayadii hore jooga iskuul yar haynoo furaan oo koorso degdegoo dadka mutadawiciinta ah ee doonaya inay kaxeeyaan, oon anigu kow ka ahay. Sanadkii bil baan fasax leeyahay, bishaa waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo sheewasha in lay baro. Dabadeedna boqolaal sheewasha barto mutadawiciin aynu heli doonaaye isku laba roga. Waan qiyaasay markaa, waxaan idhi waqtigaygii 3 daqiiqan ku darsaday, iga raalli ahaada. Waxaan idhi waan soo gabagabaynayaa, haddii hal sheewal ay maalintii qodo 417 mitir cubic, 417 mitir cubic waxa weeye waa 11 mitir oo sidaasa iyo 12 mitir oo sidana iyo 3 mitir iyo 15 hoosa, waa berked. Haddii halkii ay saacaddii qodo muddo 5 bilooda, hare gacanku samayskaasi way taallaa, waa diyaar. Waa boqorsho ma samaynaa? Warkii waan ka baxay, waktigoo igu yaraawadii. Waa salaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay. Intaanan xaggayga usoo gudbin, waxaan ku celinayaa Mustafa. Hal qodob baan rabaa inuu inoo sii bixiyo aanan hadalkiisa aan ka tegay, oo ah ilaha dhaqaalaheena, maadaama uu dhaqaalaha bartay. Ilaha dhaqaalaheena Somaliland haddaynu joogno, waxaa la isku tiiriyaa aynu baahida weyn dul saarnay xoolaha nool. Xoolihiina in abaar qaaday iyo in socday joojiyey bay noqdeen. Marka ma dib u qiimeyn in lagu sameeyo nooca aynu sida xoolaha u dhaqano kow iyo sidaynu xoolaha u dhoofinaba, inuu halkaas dib inoogu bixiyo. Waxaan uga jeedaa saan u faahfaahiyo, ilaha ma laga dhigi karaa il ganacsi? Xoolaha ma laga dhigi karaa il ganacsi oo ninka reer miyiga ee iminka Beledhiigtan ka imi jooga ee ay u foofaan tira ariya iyo 50 neef oo geela tusaale ahaan, isuma haysto taajirde, nin ganacsadaa isuma haysto oo nin hantila isuma haysto, uu ka caba uu ka falaya. Beledhig oo keliya maaha, dhammaan tuulooyinka oo dhan weeyaan. Marka il ganacsi ma laga dhigi karaayo ninkan neefkiisa neefka lugaysiinaya masaafada dhan iyo oo neefkiina dhiban yahay? Waayo dee marka uu neefku sameeyo exerciseka ama layliska intan la eg, wax uu kaydsan lahaa ayaa ka baxaya neefka. Marka in la waxa ay yidhaahdaan agricultureka beeraha lagu bartay zero grazingka tusaale ahaan oo kale, ama in fadhiga lagu quudiyo neefka oo exercisena la siiyo dabcan, oo laylis la siiyo, uu socdo, haddana aanu intan masaafada intan leeg aanu jarin. Qodobkaa inaad niyadda inagu qabato, su-aasha jawaabtaada ku darsato. Qodobka labaad ee ah xoolaha neefkan sidiisii ah ee neefkii oo dhammaystiran tin ilaa cidhib la dhoofinayo, dib u qiime ma lagu samayn karaa tusaale ahaan? Waayo neefku gebigiisa si kastuu qiime u leeyahay, ilaa uska keligii qiimo leh, haragga keligii gaar buu qiime u leeyahay oo dunida waxbuu ka jaraa. Tusaale ahaan dee xajka marka haddii hadiga lagu qalayo, dee haragga lama cuno, eeg, oo uska lama cuno, oo cidiyaha lama cuno. Waxaan aan la cunine xagay.
Tagaan dee waxaa laga yaabaa ganacsadayaal Sacuudiga inay suun kaaga soo iibiyaan beritoole. Nin baa wuxuu lahaa, ninka magaciisi baa liqeeye, wuxuu yidhi dadka inoo isu arkay inay naga sarreeyaan ama inaga hanti badan yihiin, xabad roodhiyay naga xadeen, xabad roodhi dheer, dabadeedna jab kamida intay inoo soo celiyeen bay rabaan inay nagu mahad celino. Jab kamid oo weliba intii dambe ee qallalayd roodhileed ka feker baldheer oo lagaa qaaday adoon ogeyn, deedna adoo markaad weyday ee gaajo waad gaajoonaysaa moogta, xabadaha dheer baa lagaa waayey. Marka jabka u dambeeya marka laguu soo celiyo, dee ninka kuu soo celiyo waxaad moodaysaa rasuul laguu soo diray, waa mahadsan tahay markaa waa odhanay. Laakiin mar dambaad ku baraarugi doontaa in intan jabkan dambe bahashii dhanayd ay kaa maqan tahay dee. Marka qodobkaas neefka ma laga fekeri karaa in neefka aan sidiisa lagu dhoofine qurub koox qayb qayb iyo qurub qurub iyo haragga iyo nooc nooc walba la dhoofiyo? Haddaan xataa la dhoofinayn dee maadaama aynu ka fekerayno oo Mustafa aan hadalkiisu aan u badnaa, aan ugu talagalay inuu badnaado mustaqbalka fog ama ka hortagga abaar oo dhan, dee waxaa soo hoosgelaya istaraatiijiyada dhaqaale. Markaa qodobkaas, qodobka labaad oo ah kalluumaysiga oo ah ilaha aanay saameynin abaartu inta badan siday u saameyso xoolaha iyo beerahaba, kaas sidee isaga loo horumarin karaa? Labadaa qodob inaad qaadatid muddo 5 daqiiqo ah.
Aad baad mahadsantay, Cabdicasiis. Horta su-aashiina waad weydiisay, jawaabtiina bar baad iga boobtay. Arrinta su-aasha yara dambaan ku yaro noqonaya, taka hore oonu yaro noqon doona, u laaban doonaa. In waxaanu ugu badanayno inagu iibinaa wax weeyaan ama dhoofinaa wax weeyaan wax xoolo. Wax kale oo kasta Somaliland 90% cuntadaynu cunno waynu soo dhoofsanaa, waynu soo dhoofsanaa. Intaa yar baynu dhoofinaa. Neefkii oo isku dhanna waynu iibinaa, lacag yaroo jabanna waana inaga siistaa. Reer miyiga waxaan garanayaa iyadoo neefka loogu qiimeeyo gadbad, laakiin neefkiiyo gadbaddu isku qiimo maaha, isuma dhigmaan, isumanay dhigmayn. Waxaynu u baahannahay horta uuska innagaaba u baahanba, waa inta ugu qaalisan, uma doonayna baynu iibino. Anu waxaan odhan lahaa intaa yaan laba iibin, yaan la dhoofinin. Neefka marka la kala dhigdhigo, kow, hilibkiisu waa la cunaa, isagu waa iib. Marka waxaad dhoofinaysaa waa iib. Hilibka ugu badan dunida meelaha dhoofiya waxaa ka mid ah Australia. Hilibka oo keliya tay dhoofiyaan. Haraggii si kaluu qiimo u leeyahay oo waxaa laga samaystaa waxa la xidho iyo ama kaba ha ahaadaan ama koor ha ahaadaan ama suun ha ahaadaan, isagu sidiisu isna qiimo u leeyahay iyo alaab kale oo qaalaya, fadhiyada lagu fadhiisto guryaha. Marka isaguna sidiisu maaska qiimo u leeyahay. Lafihii sidooda qiimo u leeyahay, waxaa laga sameeyaa jewelleryga la isku qurxiyo, baalaan habluu xidhaan ee bulkaatiga miyaa la yidhaahdaa, waxaan dahabka ahayn heerka sare subaga Ilaahay ee la xarxardho, lafaha waa laga sameeyaa. Dhiigga ayaa laga faa'iidaystaa. Uuska waxa lagu nafaqeeyaa carrada waa laga faa'iidaystaa. Marka meel la tuuraa totally ma jirto, meel la tuuraa ma jirto. In la sarrifo, haddii neefku markuu isku dhan yahay $80 la siisan ama $70, marka la sarrifo wuxuu bixi karaa $150 ama $200. Marka waad arki kartaa siduu ku wanaagsan yahay. Haddii ganacsatada inta lala yaro fadhiisto, loo yeedho, la yidhaahdo war bal warshadii Burco beri laga ma garanaya inay shaqayso iminka, Burco sidaa samayn jirtay oo kala qaadqaadi jirtay oo hilibkoo kaliya dhoofin jirtay, bal in la yidhaahdo waa bahalkeenu aynu tafaasiil jumladaynu ka dayno, aynu yaryarayno, waan ku taageersanahay. Xooluhu sidoodaba waxa ay ku wanaagsan yihiin oo ay ku caano badan yihiin oo ay ku cad badan yihiin marka la nasiyo. Markaa dadkeedu ma yaqaanaane, dadkeedu xoolaha dabadaa subaxa laga duubaa, waa la dareeriyaa, 2 kilomitr baa lasoo wareejiyaa. Intii ay soo cuneen iyo intay soo wareegeen waxa badan intay soo wareegeen. Marka caanana kama heli kartid, hilibna kuu fuuli maayo. Laakiin haddii neefka aad fadhiisiso oo aad halkiisa wax ku siiso, caanana waad heli doontaa. Cawskan kuleeya Suudani grasska ee 7da cisho ku baxa haddii la beero, waxaanu ka sheekeyna waa long runka, short runka kama sheekeynayno. Markaan ku leeyahay inaynu harooyin waaweyn samaysano, inaynu intaasoo biyo ah keenno, Inaynu biyihii dhulka dib u gelinno oo aynu at least bal wax xal aynu keenno, deedna aynu wax beerno oo aynu xoolaheeniiba kambalka uun ama guriga ku siino wax oo aynu halkaa ku quudinno, way ka wax soo saar badan yihiin. Markaan ku lahaa aynu xoolaha ku nidha dadkeenna ku dhiiri gelino bal xilliga abaartu soo dhadhowdahay inay iibiyaan, hadhow deedna lacagta markay abaartu timaado restock dib iyagu samaysan, iyagaba isku filaan lahaa. Marka macnaha issues badan oo dhaqaale way ku dhex jiraan, waana muhiim. Waxay ku qornaanaysaa dee documentka ama strategyga la helo oo si wanaagsan loo fuliyo. In document la qoro oo deedna paperwork laga dhigo oo deedna shelf la dhigo waxaa ka muhiimsan ciddii fuli lahaydna in la helo. Asalaamu calaykum.
Doraad ruuxii dhulka doogiyo dunyo fooftiya ku ogaa dalag dadku beertaan, wakhti doorshaa taa ka daba yimi. Kolkii dabargo'a geedka damalkaa dhuxul doonaha lagu dawgalay, ee dadkaygow dhulka dembi iyo dulmi lagu galay, daruur curatiyo roob darooriyo cirkii di'i jiray dhibic daayoo dabayla kacay.